Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan habboon idil ahaantiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka idin soo garo, fadlan kusoo biri kana soo mid noqda saaxiibadan soo joogtada ula socdo wararkeena iyo weliba falanqeynta la xiriirta Soomaaliya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eebaha awood le raalli uu ka noqdo. Falanqeynta wararkeenana waxaana ku bilaabi doonaa Maraykanka ayaana markaas ishaacinaya tirada duqeymaha bishii hore ee markaasi ay ka geysteen Daacish iyo weliba Shabaab, iyada oona si guud ahaan ay ugu dagaalamaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Ayaa lagu waramaya waqtigan in Maraykanku tallaabo kale oo cirka u qaadi doono sidii ugu hortagi lahaa qalalaasaha culus ee halkaasi ka dhalatay iyo weliba qorshaha ugu aadan sidii gebi ahaanba ugu saari lahaa Daacishta sida weyn ugu dagaalanta buuraleyda Calmiskaadka. Waxaana sidoo kale Maraykanku waqtigan u qaadaya qorshayaal kale oo cusub iyo weliba istaraatiijiyad dagaal oo u muuqata waqtigan in qorshaheedu uu abaabulkeedu ka wado, taasi oon ilaa ay haatan waqtigan la rumaysanayn xilliga saxda uu ku qaadi doono weerarada kala gedisan ee qorshaysan ee markaasi uu damacsan yahay Maraykanku inuu ka fuliyo qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaadka, iyadoona haatan la tilmaamaya in ciidamada maamulka Puntland si howlan ama si hoogan ay diyaar ugu yihiin inay ka hortagi karaan khatar kasta ee ugu hor imaan karto Daacishta iyo weliba dagaaladeeda ka dhanka. Welina ma jirto tallaabo kale oo ka dhana weli ee xukuumadda ama maamulka Puntland u qaaday, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey si weyn ee Maraykanku u qorayay ama jaraa'idadiisa loogu daawacay tallaabada ka dhanka iyo weliba ka hortagidda falalka amni darrada ee Daacish ee ka geysan karto iyo weliba kooxda Shabaab. Waana qorshe ama tillaabo istaraatiijiyadeed ee dagaal oo ka dhan ah si guud ahaan markaasi looga sifeyn doono. Waa qorshaha hadda ugu yaala dhinaca iyo weliba dagaalka ka dhanka ee Daacish. Waa hagaagee, dowladda federaalka Soomaaliya ee tilmaamaya inay ogolaatay in Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Deni ay Muqdisho la imaan karaan ciidamo hubaysan, iyadoo beesha caalamkana cadaadis xoogan ay ku saareyso in Soomaaliya markaasi ay aqbasho in shirkii lagu ballansanaa ee markaasi la qabto, taasi oon imaanayso waqtigan iyada oo shalay ama aan dhehe daraad si weyn markaasi ciidamo aad u hubaysan oo ay soo direen Maraykanku, oo aan dhehe markaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba hogaamiyaha maamulka Puntland iyo Jubbaland, ayaana la tilmaamaya waqtigan in tallaabo iyagu ay u qaadi lahayn dhankooda ay ka qaban qaabinayaan shir inay ku qaban karaan magaalada Garowe. Ayaa la tilmaamaya in ilaa haatan markan magaalada Muqdisho ay mar kale dib ugu soo laaban doonaan, iyadoona loo ogolaaday in hubabkii ama qorshihii ay ugu lahaayeen sugidda ammaankooda door muhiim iyagu ay ka geysan doonaan, magaalada Muqdishona ay la imaan doonaan hubabka culus oo iyagu ay ugu talagaleen inay isku ilaaliyaan. Ilaa haatan weli ma cadda qorshaha saxda ee ay markaasi u qaadi doonto xukuumadda, inkastoo shirka lagu madlanaa ay beesha caalamku cadaadis xooggan ay ku saarayso dowladda federaalka Soomaaliya inuusan markaasi baaqanin shirkan, oo welibana si weyn isugu yimaadaan hogaamiyaasha kala duwan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guud ahaan siyaasiyiinta kaga aragtida duwan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mana jirto tallaabo kale ka duwan ilaa haatan shaaca laga qaaday iyo weliba qorshaha kaga aadan sidii ay xayndaabka ugu gudbin lahaayeen diidmooyinka culus ee waqtigan kaga imaanaya shirarka noocyadooda kala duwan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho madasha mucaaradka, guddiyada ray oo aan dhehe markaasi farsamo oo ay labada dhinacba ka kala socdeen. Ayaana la tilmaamay waqtigan in gebi ahaanba ay si guul ay ku dhammaan kari waayeen aragtidii kala duwanaa ee muddo kala fogaa in ay isku soo dhaweeyaan oo welibana si miirqab ah ay ugu shaqeeyaan doodaha madalaha furan iyo weliba qorshayaasheeda kaga aadan. Waana dhibaatooyinka ugu xooggan ee waqtigan ay wajahaan, iyadoo guddiga farsamada ee mucaaradku markaasi beeninayaan in uusan jirin habraac amni oo ay markaasi kala heshiiyeen xukuumadda Soomaaliya, walow aanan si cad loo shaacinin. Tallaabada tani ayaan imaanaysa waqtigan in qorshaha ugu muhiimsan iyagu ay ka leeyihiin ay ahayd sidii dadaal buuxo ay ugu bixin lahaayeen tallaabo kasta iyo weliba qorshe kasta iyagu ay damacsan yihiin, walow maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u muuqato in cadaadis xoogan ay ku saareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awoodda ay u muujinayaan inay kaga itaal roon yihiin dhinka iyo weliba dowladnimada, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheeganayso awoodda dowladeed in iyadu ay xukumi karto, welibana aysan qorshe kale ka duwan aysan ku lahayn. Waana dhacdooyinka saxiixa ee ilaa haatan ee markaasi sida xoogan ay ugu guuleysanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana jirto awood kale kaga duwan midda ee hadda ay qaadayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa labada maamul keliya bannaanka ka taagan xukunka dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow maamulada kale qudhooda aynan markaasi isku urfiyoweyn, haddana waxaa jirta isku soo dhawaansho aad u xoogan oo weliba saaxiib ay ku yihiin ama heshiis ay ku yihiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qorshaha ugu muhiimsan ilaa haatan markaasi aan sina ugu kala fogaanin Punt waa markaasi Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Qabanqaabada shirka ayaa mar kale u muuqda in si xoogan ugu bilaabanayo magaalada Muqdisho, iyadoona la filayo in beritole ay imaan doonaan ama wixii ka dambeeba ay si toos ugu soo degan doonaan magaalada Muqdisho ee hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, oo ilaa ay haatan weli tallaabo xoogan ay dhankoodu ka wadaan sidii ay markaasi ku gaari lahayn qorshaha iyagu ay damacsan yihiin iyo weliba rabitaankooda ku aadan hagidda iyo tallaabo kasta ugu imaan karto. Mana jirto aragti kale kaga fog midda waqtigan taagan oo ah hanashada kursiga ugu sarreeya ee dalka, taasi oo loolan adag waqtigan loogu jiro. Guddiga farsamada oo aan kasoo xiganay ayaa tilmaamay waqtigan in si xoogan ay ugu shaqeynayaan qorshaha ugu adag ee lagu qabanqaabin karo ama looga hortagi karo khataraha waaweyn mar kale inuu wajihi karo shirka, ama tallaabooyinkooda ugu adag oo iyagu ay ka diyaarinayaan sidii ay uga xanaqaadi lahaayeen. Mana jirto ilaa ay haatan war kale ka madax bannaan oo sheegaya in gebi ahaanba markaas shirka hakad uu ku imaan karo. Waxaa markana maanta golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kale ayaa is hor istaag ballaaran lagu sameeyay, iyadoo mucaaradku aroornimadii hore saaka ay ku kaleen halkaasi oo ayna isku aruuriyeen kadib firimbi ay la dhaceen xilli gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo damacsanaa inuu markaasi kooramka baarlamaanka markay soo fariistaan inuu seembaqaado dhimashtirka dastuurka oo qabyada ahaa oo maalintii ka horreeyay si adag loogu dooday, taasi oona saameyn xoogan ku yeelatay kadib xilli gacanqaad xitaa uu ka dhacay ayaa dhaawacyo iyo weliba dhibaatooyin aad u adag soo kala hareeriyay, waana caqabadaha ugu waaweyn ee baarlamaanka tan iyo bilowgiisiba uu la koobsaday ilaa iyo haatanna guul saxa laga gaari laayahay. Mana jirto ilaa hadda tallaabo kale ka duwan, laakiin isku dayada ugu muhiimsan ayaana loo qaadaya sidii markasta xal loogu gaari lahaa, waana qorshaha ugu adag ee waqtigan xukuumaddu ay ku adkaysanayso sidii gebi ahaanba ay diiradda ugu saari lahayd tallaabo kasta iyo weliba qorshe kasta iyadoo ay damacsan tahay. Dastuurka muran badan ayuu hareereeyey, welibana ma jirto in ay markaasi si adag meel loogu istaago, laakiin waa tallaabada kale ee waqtigan u muuqata in gebi ahaanba dowladdan ay ku laali rabto ama ay kusoo gebagabeyn rabto dastuurkii in muddo qabyada ahaa oo ilaa ay haatan weli qabyadiisa uu kusii dhex jira. Wahagee markana mar kale Maraykanka ayaana markaasi sheegaya in uu taageerayo midnimada Soomaaliya, isaga oona sheegay in aysan aqoonsanayn ama aysan aqoonsan doonin maamulka Somaliland, iyadoo dhowaan ahayd xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay ama uu sheegay in Maraykanku ay si weyn markaasi uga wada hadleen ganacsiyo iyo weliba sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed ee tooska ay la yeelanayaan labadoodaba. Laakiin waxaa u muuqata waqtigan Maraykanku inuu qorshihiisa si adag isagana meel adag isaga taagay, isaga oona tilmaamay in midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya marnaba uusan faragelinaynin, oo hadda u muuqata in mar kale taageero xoogan leh u muujinayo, waana qorshaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya mar kale dhinaca diblomaasiyadda ay u qaadi karto tallaabooyinka kaga imaanaya doonista Somaliland iyo weliba qorshayaasheeda kaga aadan. Waana dhacdooyinka isxiixiya oo aan marna si loogu gabanin tan iyo xilligii Cabdiraxmaan Ciro isna uu qaaday, laakiin Maraykanka ayaa shaaca ka qaadaya waqtigan sidii markaasi gebi ahaanba Soomaaliya iyo weliba midnimadeeda uu banaanku isaga taagi lahaa. Mana jirto ayuu yiri wax oo cilaaqaad ah oo aan markaasi wada yeelanay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin keliya waa waxyaabaha laga wada hadlay ama meel casho isugu yimaadeen. Laakiin hadda ayay u muuqataa in qorshaheeda sinaba aysan ugu kaftoomeynin Maraykanka oo ay si weyn markaasi ugu hami qabeen Somaliland in aqoonsigan markaasi banaanku kusoo tuuri doono, iyadoo xilliga Israel ee aqoonsigii qariska tuurka ahaa ee Somaliland ay farta ay ka saartay layslahaa waxaa xigi doona dowlado kale awood leh, laakiin uma muuqato waqtigan in qorshihii ay damacsanaayeen uu gebi ahaanba markaasi banaanka uu ku dhacay, welibana aan wax tallaabo kale ee loo qaadan. Maraykanka qorshihiisu waa uu weli kusii adkeysanaya, taasi oona keentay waqtigan in mar kale uu shaaca ka qaado. Waana intaas falanqeynta wararka 24-kii saac wixii ka dhacay Soomaaliya caalamka.